Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka falanqaynta wararka. Barnaamijkan caawa qodobada aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah: muxuu yahay hubka halista ah ee Shiinuhu uu ku dhawaaqay in uu helay? Hubkan oo lagu tilmaamay inuu yahay mid ka halis badan nuclearka, kana raqiisan, kana waxtar badan dhammaanba hubka adduunka laga isticmaalo. Arrimahani waxay ku soo aadayeen xilli xiisadaha caalamka ka socda ay sii xoogaysanayaan, isla markaasna hareeraha adduunyada oo idil qayladhaan iyo xiisado colaadeed ay ka aloosan yihiin. Sidoo kale barnaamijka waxaynu ku eegaynaa warbixin ku saabsan kuma Maraykanka iyo Shiinaha xagga militariga ku sarreeya. Ma Shiinaha mise Maraykanka iyo dagaalkii labaad iyo dagaalkii koowaad adduunka soo galay ayaa hadda laga dheereeyey? Warbixin arrintan ku aadan oo ay wax ka qortay majalad Maraykanka ka soo baxda ayaan sidoo kale barnaamijka idinkugu haynaa. Xogahaanoo idil ayaynu eegaynaa goordhow.
Ma ogtahay in hilibka yaalla suuqyada dalalka
Mucjisada ah ee adduunya gadoonka lagu tilmaamay ee Shiinuhu uu helay, laakiin warbixintan National Interest ay qorayso ee ku saabsan isbarbardhigga awoodda military ee Maraykanka iyo Shiinaha, maxaa lagu bilaabayaa xogta?
Maqaalkan waxaa qoray James Holmes, wuxuuna ku qoray majalada la yidhaahdo The National Interest, wuxuuna dib u eegis ku sameynayaa awoodda military ee ciidanka badda ee Shiinaha, wuxuuna barbardhigayaa kan Maraykanka. Wuxuuna hoosta ka xariiqay Shiinaha inay ku guuleysteen inay dardargeliyaan sumcaddii ay caalamka ku lahaayeen iyo awooddooda xagga badda. Dowladda Maraykankana waxay u baahan tahay inay isbeddel wax ku oola ku samayso hoggaankeeda xagga militariga iyo xagga warshadaha qalabka militariga soo saara si ay uga hortagto waddanka Shiinaha. Holmes oo ah professor istiraatiijiyadda iyo siyaasadda ka dhiga kuliyadda dagaalka badda ee waddanka Maraykanka ayaa ku doodaya in awoodda lasoo bandhigayo iyo cududda in ay muhiim tahay marka ay timaado dagaal dhaba markuu dhaco. Ciidanka badda inay awood badan leeyihiin ma aha oo keliya in marka ay dagaal timaado, sidoo kale waxa ay muujinaysaa in ay maareyn karaan sumcaddooda ilaa iyo heer caalami.
Waa gartay. Qoraagu markuu leeyahay sumcadda iyo aragtidu waa awoodda, muxuu ula jeedaa?
Qoraagan oo hore u ahaan jiray nin ka tirsan ciidanka badda ee waddanka Maraykanka, kana qayb qaatay dagaalkii ugu horreeyey ee gacanka, ayaa wuxuu ku doodayaa sumcadda keligeed ayaa waxay abuuri karaysaa saameyn istiraatiijiyadeed, waxayna ku abuuri kartaa maskaxda dalalka iyo cid allaaliya ciddii daawanaysa awooddaasi. Waxaana laga yaabaa inay saameyn ku yeelato isu dheelitirnaanta xagga awoodda, xataa haddii uu dhaco dagaal gacankaada. Kuma filna oo keliya sida ay u arkaan dadka la socda arrimaha caalamka. Waxaa ka dhadhacsan in Shiinaha ciidankiisa badda uu u muuqdo inuu aad u awood badan yahay marka la barbar dhigo xoogan ka horjeeda. Laakiin Shiinaha siyaasadooda dhabta ah iyo istiraatiijiyadooda horumar weyn ayay samaysay. Laakiin waa dabeecad bini aadamku leeyahay, wadamadana waa sidaas oo kale. Xulafadooda ayaa waxa ay ku taageerayaan awoodda dhinacaasi leeyahay, halka uu u muuqdo in haddii uu intaas lahayn uu guuldareysanayo.
Waa gartay. Muxuu ka sheegay marka awooddan hadda Shiinuhu la soo baxay ee dhanka ciidamada badda iyo si guud militariga Shiinaha?
Holmes ayaa ku nuxnuxsanaya Shiinaha ayaa wakti badan geliyey, maareeyena sumcaddii uu caalamku ahaa inuu saacad walba ka shaqeeyo siduu horumar weyn ugu tallaabsan lahaa, wuxuuna ka faa'iiday awoodda uu leeyahay inuu macluumaadka xakameeyo. Warar guracan cid ka sheegi karta lama arko waddanka gudihiisa, waxaana dardar galay sumcadda oo caalamka intiisa kale ku leeyahay. Marka la fiiriyo awooddiisa dhabta ah, Shiinaha ayaa wuxuu ku guuleystay inuu dib u dhiso ciidankiisa badda awooddooda. Waxaa sidoo kale uu dhisay ganacsi aada u ballaaran iyo ciidan badeed oo maraakiib fara badan leh oo saameyn ku leh dekedaha caalamka oo dhan, oo ay ku jirto dekedihii uu Maraykanku weligii saameynta ku lahaa, sida dekeda ku taala waddanka Bureau.
Waxaana leeyahay waxaad moodaa Shiinaha inay cudadiisa badda ay sii ballaaranayso.
Waa gartay. Marka ma la oran karaa waxaa hadda adduunyada kusoo xoogeysanaya xukuumadaha doonaya inay wax yeeriyaan?
Holmes ayaa su-aalo badan ka keenaya aragtida la xiriirta bulshada furan oo dimuqraadiga isku doorata in ay wax badan bedeli karto, istaraatiijiyad xoog lana leeyihiin marka la barbar dhigo dowladaha kaligitaliyaashu ay ka taliyaan sida Shiinaha oo kale. Laakiin sharaxaadan aragtidan uu soo bandhigayo ayaa muddo badan waxaa la lahaa dowladaha kaligitaliyaasha ka tiraan waxaa laga yaabaa inay natiijo degdega gaaraan. Intooda badan waxay isku halaynayaan xikmadda hal hogaamiye, taasna waxay u keenaysaa mararka qaarkood faa'iido, isla markaasna waxay keeni kartaa nugeyl. Laakiin guusha waxay ku xiran tahay xikmadda iyo caqliga hogaamiyaal badan. Bulshooyinka xorta, waa sida hadal ku dhigayaan ay reer galbeedka wadaan, ayaa siyaasadooda waxay tahay mid warwareegta, isbabedesha, hogaamiyaashu isbedelaan, xilligan ay la socdaan, taasoo samaynaysa baa leeyahay inay adkaysi badan u yeeshaan waxyaabo badan muddada fog. Si kastoo ay tahay, qoraagan ayaa shaki weyn ka muujinaya natiijada hadda ka socota tartanka u dhexeeya Maraykanka iyo Shiinaha in ay xaqiijinayso aragtida mid ka duwan. Wuxuuna hoosta ka xariiqaya Shiinaha hadda in ay muujinayaan isbedello waaweyn, ayagoo ku xiriirinaya inay isku darsadeen in ay si dhaqsa ah ku meelmariyaan barnaamijyo fara badan oo waxtar weyn leh iyo qorshe isku dubaridan oo u dhigma ama ka fiican midkii wadamadii dimuqraadiga ah uu ku sheegay dowladaha furan.
Warbixintu waxay kaloo sidoo kale uu kusoo gabagabeynaya qoraagu xog dhanka ciidamada badda saraakiil ka tirsan oo Maraykanka laga hadlayo qiimeyntooda ku aadan xaaladahan socda. Muxuu ka sheegaya dhankaas?
Guddi khabiiro ah oo ciidanka badda Maraykanka ka tirsan iyo taliyayaal ayaa aragtida uu soo jeediyey khabiirkaasi sheegaya in Shiinaha uu hadda aada uga horeeyo wadamadii reer galbeedka. Arrimaha noocaana ayaa uu ku sheegaya ninka qoraaga waxay u baahan tahay in isbeddel deg dega lagu sameeyo dhaqanka waddanka Maraykanka, la casriyeeyo xukuumadda, ciidanka dib loo dhiso, warshado la dhiso, si uu awood ugu yeesho inuu tartan la galo waddanka Shiinaha iyo wadamada kale ee tartan ku jira. Arrintan ayaa waxa ay xeerin doontaa buu leeyahay, ama ay dhabaha u xaari doontaa in ay awood u yeelato dowladda Maraykanka in ay ciidankeeda badda ay awood ballaaran yeeshaan oo ka hortegi kara hadafyada waaweyn ay Shiinaha u hanqaltaagayaan ee la xiriira badda loo yaqaano, gobolka loo yaqaano Indo Pacific ama badda Pacifiga iyo Indian Oceanka inta udhexaysa.
Waa tahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaan u gudbaynaa qaybta labaad ee barnaamijka oo aan idinkugu hayno Shiinaha oo soo bandhigay mid ka mid ah hubabka adduunyada ugu casirsan, hadduusan ahaynba kan adduunka ugu halista badan. Intaan u gudbin sheekadaas, aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Ku soo dhowow xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic. Private Walk in Clinic waa xarun caafimaad oo ay ka howlgalaan dhakhaatiir khuburaa oo isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo rag iyo dumarba leh. Xaruntu waxay dib u habayn iyo casriyeyn ku samaysay dhammaan adeegyada caafimaad ee ay bixiso. Xaruntu waxay furan tahay 7da maalmood ee isbuuca. Ballantana si fudud ayaad u qabsan kartaa adigoo isticmaalaya telefoon, fariin qoraal ah ama online, waana heli kartaa ballan dhakhtar isla maalintaas. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahina kala xiriir lambarada, emailka iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii falanqaynta wararka. Waayahay Maxamed, waxaynu maqli jirnay magaalooyinkii Jaban ee nuclearka lagu burburiyey, awooddii nuclearka Maraykanka in ay ahayd midda keliya aan laga daba hadlin, laakiin hadda Shiinaha ayaa soo bandhigay baa la yidhi hub kana halis badan, kana raqiisan, kana waxtar badan nuclearkii. Bal inoo faahfaahay arrintan.
Warbixin lagu daabacay bog internetka oo Talyaaniga laga leeyahay oo la yidhaha Shinari oo arrimaha dhaqaalaha ka hadla ayaa waxa uu ka hadlayaa tijaabo ay Shiinuhu sameynayeen oo looga gol leeyahay in sidii wax looga qaban lahaa ama loola tacaamuli lahaa bam ay ku sheegaan mid wasaqaysan uu yahay, laguna tilmaamay in uu yahay mid xagga amniga markay timaado sas iyo qarow keenaya oo walwal weyn ku keenay scientistayaashii ka shaqaynayey. Waxaana arrintaasi u dhigantaa baa leeyahay atomic bombkii uu Maraykanku isticmaalay, laakiin bamkani waa mid hubka caadiga ah oo ka hooseeya atomic bombka iyo nuclearka. Wuxuuna tilmaamayaa khabiirkani marka la fiiriyo sida loola tacaamulo inay dhib badan tahay bamkan, waxaa loo baahan yahay in qaraxa la xakameeyo uunan ka badan 120 second waqtiga laga falcelin karo. Scientistayaasha militariga Shiinaha oo iskaashi la leh ciidanka ama hay'adda cilmi baarista ku sameysa ama maxadka cilmi baarista ku sameeya gantaalada ayaa go'aansaday in ay daraasad ku sameeyaan hubkan sidii ay computerka ugu tijaabin lahaayeen oo weerar ay ugu qaadi lahaayeen si loo xakameeyo waxtarkiisa ugu ballaaran iyo sida loo xakameyn karo hadduu bamkani qarxo.
Waa garta. Marka Maxamed, muxuu kaga duwan yahay marka bamkani nuclearka oo aynu maqli jirnay halista uu leeyahay, lana arkay waxyeeladiisii dagaalkii labadii adduunka markii lagu isticmaalay?
Bamkan wasaqda ah, bamka lagu tilmaamay oo aanan nuclear ahayn, ayaa waxa uu leeyahay inuu ku baahi karo dhul aad u ballaaran oo xagga hawada ah qaraxiisu, waxaana lagu isticmaali karaa baa leeyahay goobaha colaadaha, wuxuuna keenayaa qas iyo cabsi dadka rayidka ah la soo gudboonaata. Qoraagan oo la yidhahda Fabio Lugano ayaa ku nuuxnuuxsanaya in bamkani uu yahay midka ugu cabsida badan, kana cabsi badan xataa nuclearka, gaar ahaan sida loo naqshadeeyey oo uu u baahin karo waxyeeladiisa iyo xaddiga uu baahin karo. Waxaana loo tixgelinaya inuu yahay bamka ugu khatarta badan ee xagga amniga soo wajihi karta cid walba marka la fiiriyo xilliga hadda la joogo ama hubka hadda la yaqaano ee nooca caadiga lagu dagaalamaa midka ugu khatarsan weeye. Waa hub munaasab ku ah in dadka lagu argagixiyo ama argagixisaan loo isticmaalo. Bamkan ayaa waxaa laga sameeyey laba qarax oo waaweyn oo ah walaaxda la yidhaahdo TNT ee qaraxyada ah oo lagu daray walxo shucaac sameynaya oo ah plutonium ama cesium. Hadafkana ma aha oo keliya inay wax lagu burburiyo, ee waxa weeye in sun lagu baahiyo deegaanka, lagu qarxiyo bamkaasi, shucaacuna uu abuuro daruur deegaankaasi ka dhigta mid aan munaasab ku ahayn in lagu noolaado muddo bila ah ama in ka badan.
Waa garta. Maxay markaa khubarada ka tiri hubkan ama bamkan halista ah ee Shiinuhu uu soo bandhigay?
Cilmi baarayaasha ayaa laba goor ku tijaabiyey internetka bamkan, ayagoo sameynayey cilmi baaris si toosa loo daawanayey. Tijaabadii ugu dambeysay ayaa waxaa lagu korqarxiyey shub 62 kilogram oo waxaa la isku daray bamka TNT-ga loo yaqaano, waxyaabaha qarxa TNT-ga loo yaqaano, iyo 1 kiilo plutonium ah. Qarxii halkaasi ka dhacay ayaa wuxuu dabool ka qaaday natiijo aad looga naxa oo laga saso. Kooxihii ka shaqeynaya arrintan ayaa bamkan wasaqda ku sheegay in dhul gaaraya 10 kilomitr square ayaa waxa ay noqdeen dhul cabsida ka dhacday iyo qaraxa ka dhacay aan lagu noolaan karin, kumanaan kun oo dadana khatar gelin kara. Sida laga soo xiganayo boggan internetka ee Talyaaniga laga leeyahay ayaa koonfurta Shiinaha wargeys ka soo baxaa oo la yidhaahdo South China Morning Post ayaa wuxuu sheegayaa in sayntiistayaashu ay ogaadeen Suntan ama shucaacan hawada gelaya inuu waxyeeladiisu ay gaarayso deegaan aada u ballaaran markuu qarax dhaco, waxaynu ku sheegeen saddexdan qodob. Waa marka koowaade, qaraxan aagga uu wax ka dili karo oo ay gaari karto shucaaciisa sunta ah, iyo aag lagu sheegay aagga khatarta ah oo ay ka mid yihiin inta uu gaaro shucaacaasi oo caafimaadka bini aadamka saameyn weyn ku yeelanaya, iyo qaraxa. Arrinta saddexaad, deegaanka qaraxa uu ka dhaco ayaa waxay u baahan tahay in si dhaqsa ah dadka looga daadgureeyo si suntii uu bamkani sii daayey loola dagaalamo oo qaraxyo lagu damiyo.
Waa gartay. Marka waayahay Maxamed, gantaalada iyo bambaanooyinka caynkan oo kale ah qaarkoodna dhulka laga ridaa, kuwa maraakiibta laga ridaa, kuwa diyaaradaha tuura. Marka maxaa laga sheegay qaabka uu yahay iyo farsamadiisa gantaalkan ama bamkan?
Kooxdii ka shaqeynaysa cilmi baaristana uu horseed ka ahaa nin khabiir ku ah sida loola tacaamulo nuclearka, arrimaha degdega ah oo la yirahdo Lin Yong, ayaa waxa uu ogaa xalka looga falcelin karo bamka noocaana ka hor intuuna hawada gelin oona wasaqayn hawada, shucaaciisina uuna abuurin daruur baahda, in loo baahan yahay in kooxdu ay ku salayso cilmi baaristooda xagga hawada in ay gantaallo lagu xadidayo chemicalska qaraxani uu samayn karo muddo sekana ah marka uu qaraxa dhaco kadib. Ujeedada laga leeyahayna waxa weeye sidii looga hor istaagi lahaa gantaalkani in boorka ka kaca ee ah shucaaca sunta wata inuuna hawada gelin. Gantaallo ay ku lagu daray daawooyin chemical ah ayaa lala dhacayaa goobta uu qaraxa ka dhacay si loo yareeyo saameynta waxyaabaha uu hawada ku daray ee shucaaca ah. Ugu dambeyntiina hadafku waxa uu yahay in hawada wasaqayntii gaartay in laga hortago, sida cilmi baarista lagu xusay, lagana hor istaago in daruurtani ay ku baahdo dhul ballaaran in ka yar 2 daqiiqo, waa 120 second, si loo yareeyo halista caafimaadka iyo bey'ada ee bamkan wasaqda ah ka dhalan karta.
Waa gartay. Maxay kaloo markaa warbixintu sheegaysaa ama lagu soo gabagabaynayaa?
Inkastoo tijaabintan ay ahayd mid combyuutarka lagu sameynayey, uuna guuleystay 90% sidii loo xakameyn lahaa bamkaasi haddii uu khasaare geysto ama meel ku qarxo, laakiin arrintaasi dhab ahaan loo meel mariyo ayaa waxay u dhowdaa waxaan suuragal ahayn, sida laga soo xiganayo boggan internetka Talyaaniga leeyahay. Warbixinta ayaa waxay sharaxaysaa waxyaabaha ugu muhiimsan ayaa waxay tahay gantaaladan lagu ridayo 2 daqiiqo gudahood si bamkan wasaqda ah waxyeeladeeda loo caburiyo ayaa laga yaabaa inuu dib u dhac ku yimaado oo 1 daqiiqo iyo 2 daqiiqo ay yaraato, wasaqdiina ay hawada sare gasho, baahdana, isku daygii lagu faragelin lahaana uu noqdo mid wax kama jiraan ah. Nidaamkan ayaa wuxuu u baahnaanayaa in la helo si dhaqsaa in lagu ogaado in bamkani marka uu qarxay digniin hordhaca la helo, jawaab iyo gurmad degdegana la helo oo awood u leh in arrintan u eg khiyaaliga sayniska ee dhabta noqonaysa sidii wax looga qaban lahaa inta aanan hub ahaanba loo isticmaalin. Haddana waxaad moodaa xalka in uunan ahayn mid haddeertaan la heli karayo, laakiin bamkan ayaa la sheegay in uu dhaafsiisan yahay cabsigelin, uu yahay cabsi weyn iyo wadnagoyn weyn haddii Shiinuhu ay damcaan inay isticmaalaan.
Waa tahay, waynu arki doonaa meesha ku dambayso. Maxamed, aad baad u mahadsan tahay, daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka. Daawada, si aad ula socoto wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan uga xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culumta shareecada.